Dibadbaxan oo ay maanta dhigeen ardada wax ka barata dugsiyada sare ee xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan ardada dhigata labada fasal ee heerka koowaad iyo labaad ee dugsiga sare, ayay uga cabanayeen hoos u dhac ku yimid waxbarashadooda, kadib markii ay hay'adda u qaabilsan waxbarashada dugsiyada sare ee xerada qaxootiga Xagardheer ee lagu magacaabo Windle Trust ay wax ka bedeshay nidaamkii ay wax ku baran jireen ardadaasi, kaa oo ahaa in ay ardada laba gelin maalintiiba ay wax dhigan jireen marka laga reebo maalinta Axadda iyo Sabtida, kaa oo lagu bedelay hal gelin oo keliya. Waxa ayna ardadu sheegeen in hal gelin aysan ku filnayn, islamar ahaantana ay u baahan yihiin wakhti kaamil ah oo ay iyagu wax ku bartaan. Waxa ayna hay'adda u qaabilsan dhinaca waxbarashada dugsiyada sare ka dalbadeen in ay wax badan ka qabato arrintan maanta ay u soo dibadbaxeen. Waxa ayna sidoo kale tilmaameen in aysan la qabin iskuullada kale ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida xerada Ifo iyo Dhagaxley. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardadii maanta soo dibadbaxay oo la hadlay warbaahinta.
Dhibaatada inoo kaystay waxaa waaye ardayga Kenya system haddii la dhaho 844ga iskuullada waxaa waaye laba iskuul, waa boarding school iyo day school. Haddaan day school ka hadlo, waxaa la dhigtaa subaxii from 6 to 6. Haddii boarding school la dhahana, waxaa la dhigtaa habeen maalinba. Annaga haddaan Kenya system ku jirno oo 844 aan dhiganayno, day schoolna kuma jirno, boarding schoolna kuma jirno.
Annagoo intanoo arday ka soo mudaharaadnay wax la dhaho oo hadda ku soo kordha xeryaha qaxootiga Xagadheer ahaan oon ay ku jirin Ifi iyo Dhagaxley. Campuska waxay ka kooban yihiin saddex campus saa ognahay meeshan oo Dhadhaab. Saddexdaa campus, labada kale campuska kuma jiraan, Xagadheer keli waaye. Dhibkaan qabna marka waxaa waaye iskuulkii waxaa la dhahay sidii class one-kii subaxlada iskuulka lagu baran jiray primary yaa waxaa lahaa lagu barto secondary subaxley galabley.
Casharadu waxay bilaabmaan 8:20. Iskuulkan waxaanu ka soo baxnaa 11:40. Marka halkaas waxaa lagu talagalay maalinka inaanu dhigano ugu yaraan lix cashar. Maalinkaan ugu fiicannahay ama laba cashar baanu dhiganaa ama saddex cashar.
Dhanka kale, ardada ayaa waxa ay socdaal dheer ku mareen goobo badan oo ay ka mid ahaayeen xafiisyada hay'adaha, gaar ahaan xafiiska hay'adda UNHCR iyo laanta dowladda Kenya u xil saaran arrimaha qaxootiga ee RAS, halkaasi oo ay kula kulmeen mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Saalax Barre iyo Badraliina oo labaduba ka tirsan madaxda sarsare ee hay'adda RAS. Waxaana goobtaasi kula hadlay ardada Master Maxamed iyo Badraliina oo dhankooda kala hadlay ardada waxa ay u soo dibadbaxeen iyo waxa ay ka cabanayaan. Waxa ayna u sheegeen in ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay u gudbin doonaan hay'adaha ay quseeyaan arrimahaani, islamarkaana la tixgelin doono cabashadooda.
We wait the response. So as we wait the response, you just you do your demonstration peacefully, don't damage any property, and then we see if we can have a meeting and find a solution.
Or you call off the strike. After you call off the strike, we go To, we'll talk to Cedric.
Or else you can go back to your classes.
I knew this thing, we knew it will cause problems. Even we asked ourselves, how will these students compensate? So just go to class. We'll take it up from here. Tomorrow, send two representatives to come for reply. So,
Si kastaba ha ahaatee, nidaamkani ay ardadu ka cabanayaan ayaa hirgelay sanadii aynu ka soo gudubnay ee 2016-kii, sanadkaasi oo ahaa sanad ay ardadii ugu badneyd u soo gudbeen dugsiyada sare ee ku yaal xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaana xusid mudan in isla sanadkaasi uu ahaa sanadkii ay dowladda Kenya soo saartay in muddo 6 bilood gudahood ahi lagu xiri doono xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Waxaana gebi ahaanba hakad weyn oo ku yimid habsami u shaqaynta hay'adaha samafalka. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya.